Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan reer Somaliland oo dhan, meel kastoo kala joogtaanba, guda iyo dibadba. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, waxaan ka hadlaya maanta golaha wakiilada Somaliland. Golaha wakiilada 30% waa dad fiican, laakiin waxaa jira dhammaan xildhibaanada golaha wakiiladu xilligii ololihii reerahooda codkaa weydiistaan lacagta, laakiin macal cuqaasha lagu kaambengareeyey iyo salaadiinta yaa bixiyey? Dowladda Soomaaliya dhammaan bixisay. Run baan idiin sheegay, golaha wakiilada Somaliland waa 82 xubnood. 82-ka xubnood 50 ka mid waxay u adeegtaa dowladda Soomaaliya. Runtuna runta maaha. Ilaa maanta waxay hortaagan yihiin miisaaniyaddii inay ansixiyaan 2024, 24, 2020-ka iyo 24-ka inay weli ansixiyaan 2024-ka, 2024-ka ayay weli hortaagan yihiin, iyagoo u adeegaya nacab. Waxaan idiin sheegaya halkan baaqan waxaan uga dirayaa macallimiinta Somaliland, ciidamada Somaliland, wasaarad kasta iyo shaqaale kasta oo dalka ah iyo ciidan kasta oo dalka Somaliland, miisaaniyaddiinii sanadkaas waxaa haysta weli golaha wakiilada. Turxaan kuma haystaan, wax lagu dardare kuma haystaan, waxay ku haystaan dowlad shisheeye abay u adeegayaan oo cadowga Somaliland. Sidaasaana lagu haystaa weli. Runtuna fanta maaha. Waxaanay xukuumadda ku abayuuseen xeerarkan soo gudbinay ee macashaci darrada ahaa, haddaad ansixin weydo anana miisaaniyadda ansixin mayno. Yacni waa halkii ugu dambeysay. Waxaa baarlamaanka iyo golihii wakiilada maanta inoogu jira dhammaan xooggooda ama inta ugu badani waa labiisadka xildhibaan, 50 ka midi ama 45 ka midi waxay u shaqeeyeen dowladda Soomaaliya. Cadowga Soomaaliya ayaanan hantidii ay ku soo baxeen ee ku maalgeliyey keenay. Bal dib mid kastaba weega, macal qoyskoodu shilin may haysan. Nin kastaaba wuxuu bixinaya lacagtii ugu badnayd ayuu golaha wakiilada kusoo galay. Halkee laga keena lacagtaa? Sirdoonkeenu xilligaa muu shaqayn jirin, sirdoonkeenu cid kalu markaa u shaqaynayay. Waxaan leenahay maanta reer Somaliland, golaha wakiilada idiin jooga cid kale ayay u shaqaynayaan. Iminka waxaa loo soo qaadayaa lacagtii ay ku hor joogsanayeen heshiiska Etoobiya Soomaaliya ayaa loo soo qaadaya haddana, waayo Soomaaliya waxay Somaliland ku dhex yeelatay golo wakiilo ah oo waxay doonaan odhanaya oo iyaga u shaqaynaya, oo waxay yidhaahdaan Soomaaliya diidna diidaya, waxay yidhahdaan ansixina ansixinaya. Waa arrin dheer, waa sheeko dheer. Boqor Bisaas baa odhan jira waa sheeko dheer baa halkaa, sheeko dheer baa ku jirta, sheeko dheer baa halkaa ku jirta baarlamaanka dhexdiisa. Xaqiiq baan idiin sheegaya, golaha wakiilada Somaliland sheeko dheer baa ku dhex jirta. Qofka isla golaha wakiilada Somaliland cid kale u adeegayaano, hadday macal xisbiye gaaro ama ururo gaaro u adeegayaan, waa dowladda Soomaaliya ka dambaysa oo sanka kaga mudday cidday doonaan inuu adeegaan. Maantana ururadii iyo xisbiyada u adeegayaan waa kuwa lacagta uga soo qaadaya Nairobi ee dowladdii Soomaaliya uga soo qaadaya. Waa shay ayaan darro ah. Qodob baa ku jira golaha guurtida, 40 jir nin ka yar inaanu noqon xildhibaan, baarlamaankana in lagu daro weeyaan. Waayo dhallinyaradeenii oo lasoo wada adeegsaday ayaa baarlamaankiina soo dhex fadhiisatay oo haysta dimuqraadiyadda, waxay doontana Hargeysa ka hadlaysaa. War kumaankum nin baa tan usoo dhintay oo wada hooyooyinkooda goblan Hargeysa kula joogaan, oo caruurtoodii oo bilaabina Hargeysa kula joogtaa, oo intaasoo naafaaba Hargeysa kula joogto, laydinka wada xishoonaya dhallinyaradiinaas baarlamaanka ku jirta, golaha wakiilada ku jirta.
Ilaahay baan ku dhaartay, sidaad ku socotaan haddaa u haysataan in laydin habranayo, dimuqraadiyada shaqaynayso iyo xasaanad baanu leenahay, inaanay shaqaynahayn, madaxaa laydinka wada tooganaya. Run baan idiin sheegaya. Maxaan u soo halgamayna? Waxaan u soo halgamaynay qarankaas in la ilaaliyo Somaliland, laakiin in golihii wakiilada noo soo dhex galo cadowgii Somaliland maanaan eegahayn. Madaxaa laga wada toogto, wallaahi in madaxa laga wada toogtaa waajiba. Bulshaa seexatoo dad baraadlaabaa u barbaaray oo birna laguma dayin, budna lama dhicin. Dadka noocana ee maalin walba Hargeysa ka dhex hadlaya waa dimuqraadiyad, xasaanad baan leenahay. Hooyada iyo xasaanadaadaba hoos caawa anigaa hooyana cayay taa kelmadda xaal baan ka bixiyey. Xasaanadaad leeda waa tahay mataad faqash ku adeegayso. Wallaahi baan ku dhaartay, reer Hargeysow, xukuumadda waxba ha ku halaynina, ha ku halaynina. Inamada golaha wakiiladii waxay u wada shaqeeyaan waxaynaan garanayn. Waa ciidamadii Farmaajo wada shaqayn jiray, CBC da ka mid ahaa ayaa xildhibaanada inoo soo wada fadhiistay. Halkaa ka wada toogta iyagii hooyadoodba. Miyay ka wanaagsan yihiin qaranka Somaliland ay 50,000 ee aynaan usoo dhinteen? Miyay ka wanaagsan yihiin qarankaada? Rag baa usoo dhintay, uma looma soo dhimanahayn. Aniga igaa ugu yarbaa afar jeer soo dhaawacmay xilligaa ugu yaraa. Maantana ninkayga 50 jirkaa baan ahay, 49 jirkaa. Maxaan usoo halgamayey? Wallaahi baan ku dhaartay, waxaan usoo halgamayey inan yar oo CCBC ka qaato, Farmaajo lacag soo siiya, inuu maalmaba baarlamaanka isoo fadhiisto, uu qarankayga wuxuu doono ku sameeyo. Wallaahi baan ku dhaartay, reer Hargeysa xiniyaha iska jara haddaad suuqada ku wada toogan weydaan. Anuu xukuumad lama hadlayo, reer Hargeysaan la hadlaya. Suuqa ku wada toogta iyagii aabahoodna callaabo ku yaallay. Suuqa ku wada toogta, nin waliba majidku fadhiista waa taqaanaa. Golaha wakiilada ay subaxii wada yimaadaan bartaa golaha wakiilada hortooda laamaya, bartooda bartaa kaga hortoogta. Mid walba gaadhigu kaxaystana waa taqaanaa. Haddaad toogan weydaan, wallahi daan rag ahayn. Waa wada Al-Shabaab bay u shaqeeyaan, terrorism bay wada shaqeeyaan. Baa golaheena wakiiladu terrorism bay u shaqeeyaan. Run baan idiin sheegayaa, waxay u shaqeeyaan shacbiga reer Somaliland ee nabadda ku dhaqan inay nabadooda khalkhaliyaan, inay Somaliland dumiyaan, inay Geeska Afrika ka bilaabaan dagaalo iyo balaayo iyo baas ayay golaheenna wakiilada iyo dhallinyaradeennu ku mashquulsan tahay. Waa wada terrorism. Bartaa ka toogta. Sharci idin qabanayaa ma jiro, maca sharci caalam idin qaban maayo. Aabahood dhakada waaweyn bahale dhaka weyn bay halkaa soo galeen. Markaasaa bal iminka eeg, ciidankii qaranka hal shay maalin lacag looma kordhin. Saddex jeer baa imka lacag markii saddexaad ba imka kordhisanaya oo ka dhigan doonaan $6,000 bishii. Bal ninka $6,000 igu dul qaadanaya qaran aanu maalin u soo dhiidin, marka waran ee haddana cadow adeegaya. Wallaahi baan ku dhaartay, inamadii mujaahidiintu dhaleen ee dhintay Hargeysa joogow, haddaa kuwaa ku shahiidi weydaan oo halkaa ka wada toogan weydaan, waa wada terrorisane, idima tirsanayo. Aniga caawa sidaa leh, ciddii qabsanaysa aniga hay qabsato, anigaa sidaa leh. Ma maqlaysaa? Noocaynu weligaan aragnay maaha. Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo, wax adigu Soomaaliya wada shaqaynayaan, waxaanay ka shaqaynayaan in dadkaas nabadda ku dhaqan 34-ka sano ku dhaqnaa inay maanta birta laga aslo oo la xasuuqo. Sidii aid loo xasuuqayn mar labaad ay noo xasuuqaan ayay weliba ku tashanayaan. Inamada golaha wakiilada inoogu jiraa weliba waxaas raalli ka wada ah oo iimaan la-aan ku dhacdo, kursi wada deedeeya oo cid kale kursi u raadinaya oo inay Soomaalinimo dib u mideeyaan doonaya ayaa inagu abayuusaya inay wixii la doono saxo. Muuse Biixina waxaa leeyahay, wallaahi haddaad xeer saxeexdo, wallaahi in adiga lagu dilaa waajiba. Ha aytaasaan ku leeyahay. Waa kaa guddoomiyahooda cararay, waa kala lacagta uga soo qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud eela golaha wakiilada ayaan qaybinayaa inay wax kasta kor joogsaan miisaaniyadda Somaliland hasixinna. Waxaan idiin sheegayaa, reer Somaliland, shaqaalow, sanadkaa lacag ma helaysid. Nimankaa wada karbaasha 1500 ku soo baxay, 1000 bay ku soo baxeen. Maanta Hargeysa waxaa jooga 30 xildhibaan oo sharaxay oo nin waliba 4000 oo cod ku dhacay. Wax allaale waxa meesha inoo jooga 82-ka golaha wakiilada inoogu jira, 35 golaha wakiilada ku jira, Ninka ugu badan 2500 iyo 300 buu kusoo baxay, ka u yarna 1000 buu kusoo baxay. Rag 5000 5000 ku dhacayna Hargeysa saa wada dhex taagayn oo 30 xubnoodii ashaada loo xugu dhigo, ashaada ka qabta.